Hubiyo in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah. Israel Katz ayaa hadalkaas ka jeediyey kadib duqaymihii Khamiista fiidkeedii lagu qaaday saldhigyo ay leedahay kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, kuwaas oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut. Dowladda Lubnaan ayaa weeraradaas ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah xabad joojintii la gaaray bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Horaantii sanadkan, madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro in wadahadal heshiisah oo uu ku qancinayo Xisbullah inay hubka dhigaan uu wado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa furay waddo tareeneed istaraatiiji ah oo isku xidha Kashmiirta ay maamusho Hindiya iyo inta kale ee dalka Hindiya. Khadkan cusub ee tareenka ayaana u dhexeeya magaalooyinka Udhampur iyo Baramulla, isagoo sii mara caasimadda gobolka Srinagar. Mashruucani wuxuu ku kacay 4.4 bilyan oo dollar. Wuxuu ku jiraa buundada ugu dheer ee dunida iyo jid dhulka hoostiisa mara oo 12 kilomitira oo laga dhex dhisay buuraleyda gobolka. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee Modi uu ku tegayo gobolka la isku hayo ee Kashmiir tan iyo markii uu dagaal kooban la galay ama uu ka dhex qarxay waddamada Bakistan iyo Hindiya. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Liibaan Cabdiwarsame iyo qeybaha kale ee idaacadda galabta oo diiradda saaraysa munaasabadda ciida. Liibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Haybe Kilaas oo noo soo jeedinayey war wixii dunida naga soo gaaray. Haatanna u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo. Waa tahay dhegaystayaal, ciid wanaagsan ayaan leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalintii koowaad ee ciidda Carafo, taasi oo dunida dacladeeda laga xusayo. Waxay tahay maalin mudnaan iyo maamuus gaara u leh ummadda muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan. Annaguna BBC haddaanu nahay waxaan idiin rajaynaynaa sanad wacan, ciid wacan iyo weliba bashabash iyo barwaaqo. Waxaanan mar kastaba idinkala qaybgeli doonaa sidii aan idinla wadaagi lahayn maalmahan farxadda leh, hadday noqoto maanta iyo beri iyo saa dambaba. Waxaa idaacadaheenna ku jiri doonaa qaybo aan ugu talagalnay bal in dib loogu xasuusto raynraynta iyo barwaaqada iyo baraaraha aan dadka Soomaaliyeed maalmahan gaarka ahi ugu astaysan. Haatanna
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta